Laga yimaado niyow, waxaan idiin sheegay gabadhaa sunta ayaa la ah, waa gabar Majeerteena. Isaaqow, meelaa nala ka taaban baa jirta. Haddaanu Majeerteen nahay, meela aan nala ka taaban baa jirta. War niman xirta oo 10 xirta oo 20 xirta, laakiin dumarka nala kama maro, Isaaqow. Wallaahi annagu dumarkiina waan sharafnaa, waanu qiimaynaa. Shalay fanaaniin baan keenaynay. Dumarka nala kama maro, maceebba dumarka nala kama maro. Gabadhaa gabar Majeerteena weeye. Haddaad gabdho hore xiri jidheen, tanuma ah kuwa xiri jidheen. Waxaa la yidhi, Isaaqow, daaqa, daaqa, daaqa. Maalinka Majeerteen daaqdaan bay idiin daran tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, awoodda aan ku hadlayaan leeyahay, kartida aan ku hadlayaan leeyahay. Waxaan ka dhimanaba waxa weeye gabadh aan dhalnay oo annaga ah oo Majeerteen ah oo la leeyahay askari baa gacanteeda saa u qabta. Ilaahome ina ayaan la dhahdo, ilaahome ina ayaan la dhahdo, waa lay qabtay, gacanteeda midig baa saa loo qabtay. Ilaahomay dhahdo. Marka meelaha lagu arko iska hadlaysaan idinku, ilaahomay dhahdo. Wallahi waa lagu kala guurayaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, inaanan laysku soo dhawaanin xataa. Isaaqow, daaqa oo daaqoo, maalinkaa Majeerteen daaqdaan bay idin dambeyn. Geelow daaq baa la yidhi, oo daaqoo daaqoo, maalintaa ciin daaqdo bay kuu daran tahay. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Haddaa gabdho hore xiri jidheen, gabadhan gabdhihii hore lama mid ahaa. Iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Shan raga haddaad maanta xidhaan, ma kala jeclin, xiniyahooda iyo raganimadooda bay ku soo baxayaan, laakiin gabarna lakama maro. Waayo, sababtoo xabadoo socota baanu Ugbaad soo dhaweynaynay, xabadoo socota baan gabdhaha Somaliland soo dhaweynayna, madaxtooyada gelinayn. Noo gabarna lakama maro. Waad ceeboodeen haddii gabar aad maanta xidheen, dadka kale waad ka ceeboodeen. Annagase madaxaan idinka tooganaynaa, sujuudda baa xabad laydinka marinaya. No meelaha aan nala ka marin baa jira. Waxay wiilasha dhallinyarada buuraha ugu dhimanayaan, gabdhaha walaalahooda dhallinyarada ah siday ugu raaxaystaan, siday Garowe iyo jawi ugu qaataan, Boosaaso iyo fiiri buurta markay xabada ka dhacayso oo wiilka uu dhimanayo, gabadha Majeertayna gaaray wadataa. Qof walbaa og, qof walboo bini aadana baa og, waana isku wada mid. Marka waxaa la yidhi, geelow daaqo, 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 maalintaa ciin daaqdo bay kuu daran tahay. Maalintaa ciin daaqdo iskaga leexda gabdhahaas, iskaga leexda, iskaga leexda. Waa intaas fariintaas idin diray. Haddaysan dhacdo, wallaahi bilaahi tallaahi, hoog iyo balanbal u diyaar garooba, hoog iyo balanbal u diyaar garooba. Ha reerka keliya waxa ahaydeenba waagi hore dhihi jiray, Isaaq haddaanu nahay annagu dumarka ma taabano. Isaaq haddaanu nahay, Isaaq haddaad tihiinoo dumarka ayaan taaban, maxay tahay gabartan maanta la leeyahay waa la xiray? Anuu midda kaleeto, wallaahi billahi tallahi, ninka dhallinyarada ah oo Isaaqa wallahi khalad saari maayo. Sababtoo ah fiiri, maanta markaan guriga ku noolahay oo iskoolkan aadayo, siyaasad iyo laygu baraayo Maxamed Siyaad Barre iyo xaaladihiis, oo markaan ardi Quraan aado laygu baraayo, oo markaan dhallinyaro nahay meherad fadhino derbiga lagu soo dhejinayo, oo xagga diyaarad, xagga kaare, xagga gacan marka ay tahay oo anigiiba la igu tishgelinayo, dhiigga iyo dhuuxaba waxa raacaya arrintaas. Dadka khaniis soo qoraya ee mudaharaadaya ee reer Somaliland kulli iga saara block. Inta Majeerteenka jooga kulli block saara, mid walba u gala. Anaa reer macaani, gabdhaha ayaana laka marin, gabdhaha ayaana laka marin. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, anigu ilamaba ahanba gabadha aan la xiray. Buul baan tuurayaa, miyay xiran tahay mise ma xirna?
Inaadeer, annagu hablaha ma xagxagano. Habluhu qiimay leeyihiin agteeda, qiimay ka leeyihiin. Habluhu Soomaaliyadu dhan sharaf bay leeyihiin, laakiin anagu raggaanu ka dhaansanay. Inaadeer, adiga waa lagaa dhaansaday, horaa liin laguu siiyey. Iminka inaad meesha kusoo afceliso, dirqiga kaga soo baxday jeelka, baryada lagaaga soo saaray, inaadeer soo daayeedii iyo adeerkii iyo reerreerkii ilaa tolliimay gaadhay. Anigu ma inaan arrinkaaga warhayaa. Marka inaad irta waxa ka baxdo, annagu raggaanu aakhira u dirnaa. Raggaa waxa weeye siiryanaa, waa liinta la siiyaa. Inanna inaadeer ma xidhno. Habluhu sharaf waa gayaan, habluhu qolo maaha. Haddii iminka macalay dagaal dhex yaallo, iminka dagaalmanima dhex yaalle, lama xidhayo hablaha. Habluhu waa cafis meel walba.
Arko hadday tanu dhacdo ka warran ee tan haddeer anigii adiga ilaa warka waxaan ka aragnaa, hadday dhacdo ka warran.
Inaadeer, inan la xidhay ma jirto, mana dhicin, mana dhacayso.
Waad iska difaacaysaa inay inamaha dumarka xirataan.
Shakaale.
Maya, eeg, horaa dumar loogu xiray, laakiin waxaa lii geelow daaq daaq daaq, maalintaad majeerteen daaqdo bay kuu daran tahay.
Waar inanta lama xidhin de, inantu way joogtaa, inanta anaa warkeeda haya.
Dadku isma saarnaa. Isaaqo daaqa oo daaqa oo daaqa, laakiin annaga fiiri, eeg, meelo aan nala ka marin baa jirta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sax wallaahi xaqiiqada adigana waan dareemayaa.
May maqal.
Nin walbo raga wadaashii lagama maro, ma garatay? In adeer ragba tan kalaan kugu jawaabaya. Waxaa tiri jeelka, wallaahi jeelka ninkay ugu imaanaya Isaaq buu ahaa. Maalin kuma gaajoon, maalin kuma dhibaateen. Taa adiga wax lagaa weydiimayo, rag baanu wada joognay sidii nin ragoo laandheere joogaan.
Gobonimadu waa taa. Eeg, intaan ku xidhnaa haddana liinta ku siinayna, cuntada ku siinayna.
Horta dhegeyso, warkayga
Eeg, adiga
horta horta dhegeyso dee, laandheere dhegeyso. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinkan jeel ka soo baxay war waa gob baan lahaa. Sababtan waa gob u lahaa waxay tahay aniga Cabdisalaan ahaan duntaydu iguma jidho, xumaan iguma jidho. Qodobka laygu xiray maanta reer Somaliland igu xireenna hadda iyo hadhow waan leeyahay, wallaahi bilaahi talaa qaladay ku lahaayeen ma jiro. Laba dowladood baan kala ahayn, waan tuutaysnaa, sawiradii baa la arkay, waa lay yeeray, meesha dambaariddaa lay geeyey, nabadgelyo, kadibna waa soo baxay. Hadda dhegeysaniyo dhegeyso, dhaqankii lagula dhaqmaayena sidii dad goba u dhaqmaan baa layla dhaqmay.
Hayahay, waayo su'aal su'aal baan ku weydiinaya.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, aduu ha suurad xumayn, aduu suurad xumayno.
Adigu su'aal baan ku su'aal baan ku weydiinaya. Adigu Puntland baad ku laabatay.
Maya, jeelka
Dhegeyso inaadeer, horta waa lagu xidhay. Adigoo aroos ka dhex boodboodaya inta lagu qabtay, la isku kaajabiyey, markaasaa lagu xidhay, liintaa lagu siiyey. Isaaqii aad la joogtay ee martida u ahayd baa kuu yimi, way kuu baryeen dowladdii, adigu si ahaataba waa lagaa sii daayey, dib baa laguu celiyey, gurigaagii baad ku noqotay. Haddee Isaaq badan oo ragga kugu yimi gurigaagii, qof aad xidhay ma jiraa? Awood ma leedahay aad ku xidhay ama aad aarasatay oo aad qof tiri markaa qofkaasaa wixii ka dambeeyeyo qof baan xidhay?
Wallaahi Isaaq baa ii yimi kuwa weliba day, fiir fiir fiir, okay, waxa Isaaq baa ku yimi weliba eg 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 haye haye, dhegeyso, kuwa aad soo aan hadlo marka dee aan hadlo waa mid.
Dhegeyso, Isaaq inta Garowe ka soo shaahaan ayay dib u soo laabtaan inaad
Wallaahi waa runtaa, anigu markii la xiraan soo noqday Isaaq badan baa ii yimi oo weliba kuwo ooyaya oo aad soo baxsateen baa ii yimi. Ilintaan ka tiray warnigota, anuu gun ma ihi, anuu guri gobeed baan deganahay. Fiiri, maalinkaan dhashay aniga markaan nin majeertan ahay, waxaa lagu yidhi xor baa tahay, adaa saldhiggaa iska leh, gurigaa adaa iska leh, gaarigaa adaa iska leh. Aabbahayo xoraan arkay, hooyadayo xoraan arkay, laakiin aduu waxaad dhalatay iyadoo lagu leeyahay derbiga lagugu qorayo waa lagu xasuuqay, awowaha lugta go'an, hebel baa dila.
niyow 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 niyow, horta hadalka ma xamilaysid, caawa oo dhan inaad socotaad rabta.
Hadda dhegeyso macnaha, fiiri, eeg, nolosha lagu kala nool yahay. Horta sugday, horta horta dhegeyso aarku, wallaahi bilaahi tallaahi been kuma sheegay day aarku.
Dhegeyso, anigu laba eray iminka ku dhaho waad damqanaysaa wallaahi, boog baa tahay inaad cid kaa boog badanna ma jirto.
Horta dhegeyso, hadalka kale wax walba duntay ka bilaabataa, eeg.
Inaad dhegeyso, aniga hadalkayga ma sugi karaysid, anigu waan ku dhegeysanayaa, xiniyahaasaan leeyahay.
Maya, hadda ma dhamaysana, soo aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto taliya, aan dhamaysto.
Ha iga soo dhex gelin, okay, ha iga soo dhex gelin.
Wallahi waa kusi, haye haye haye, waan dhamaysanaya, muudgal. Okay niyahu, marka kelmadda waxaan ka jawaabayaa ah anigu waan ku xiray baa tiri, laakiin adigu Isaaq badan baa ku yimi oo maad xirin. Annagu de waxa qof walba horta wuxuu gurigiisa kala yimaado magaaladana la tagaa, TikTokana la tagaa, meel kastana la tagaa. Annaga waxaana la yidhi markaan dhalanayba waxaan arkay anugu xorriyad, walaalkayo dowladda la shaqaysanaya, aabbahayo xagga ka dhacaya, hooyo xorriyada, habeenbarkii waxa weeye islaanta deriska ahoo laamiga caana ku gadayso amniya. Waxaan arkay wax kasta oo hebiya. Marka waxaa lagu yidhi adigaa sarkaala, adigaa taliya ah, adaa dhulkan iska leh, ku raaxayso. Markaan dhashay iskoolka aadayay baan anigu dareemay, laakiin adu maxaa dareentay? Inaadan Soomaali ahayn, inaadan qadiyad lahayn, inay intaasu kooban tahay, Berbere wixii ka xagga ka inaadan dhaafi karin, Hargeysa wixii Wajaale xagga inaadan dhaafi karin, in mataqaan nolosha dhan baa laguu soo koobay. Okay, kee iskoolka kugu dhigaya? Wuxuu kugu dhigayaa sawirada waxa ku dhigsan odayaal la laynayo. Waraa anu beerta waa arkay, dalxiis beerta xorriyadda, waxaa maxkamadda aageeda waa arkay waxa ku sawiran. Aniga laftirkayga cuqdad qaadoon idhi reer Somaliland saasaa loo gala. Diyaaradda waa aragtay meel kasta in adeer. Marka farqigaa nolosha noo dhexeeya, anigu Isaaqa soo carara ama ii yimaada Garowe dhexdiisa kuna xiri maayo, kuna taaban maayo, hadduu Siciid Cabdullahi Deni soo caayo iyo hadduu Puntland caayo, waayo sababto annagu waa ka weynahay shaksi dad caaya ama loo xiro, waa ka weynahay. Hadalkana waa kaaga baxay.
Ka bax hadalka, ka bax hadalka, halo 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 halo. Hadalka ka bax. Horta inaad faanka iyo bararaqda inaad Majeerteen ba tahayo waa oranjin yare dabeecadda. Taa midhaasa kaadho caawa dhan waa faani kartaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inaad waddan kastaa wuxuu leeyahay, waddan kasta inaad taariikh buu leeyahay. Haddii aad adigu Ilaahay bilaa taariikh kaa dhigay oo bilaa history tahay oo aydan dagaal is arag oo aydan cid is arag oo aadan weligiin waxa weeye meel lagu dagaalamaya aydan arag oo iska beriya waaweyntihiin, inaadan anagu waxa weeyaan caddaankaanu wada loolanay, taariikho badan baa ka dugan. Marka waxaan kuu sheegayaa niyo xaqiiqadaan kuu sheegaya, taariikhda soo aragtay oo waxaanu soo marnay.
Adigu iskuul maad dhigane inaadeen dhegeyso. Meel baa ku jira garcaw. May maqli, may maqli?
Saacadii miiska.
Codkayga ma la maqlaya?
Saaxib, aad baa lagu maqlaa.
Niyo inaad xaqiiqada Qof
Horta adna waa ogtahay, adna waa ogahay. Adna waa ogtahay, adna waa ogahay sababayna ku yimaadaan, laakiin saaxib, anigu ereyga ah waan kaa helay. Maxaad u xiiri weyday? Wallaahi bilaahi tallaahi, annagu waan ka weynaa shaksi qofka nacaayaa, waan u yeernaa, waxaanu samaynaa dayqaab majeerteenka horta.
Waar inaad ma awood ma lihid, awood ma lihid.
Maya, majeerteenka weliga majeerteenka sameynaa mataqaanaa?
Maamul goboleed inaad anigu dowlad baan ahay, adiguna maamul goboleed baa tahay inaad kurti maamul goboleedaa tahay inaad aniguna dowlad baan ahay.
Maya,
Weyn wax allaala waxaan fahmi waayo waan xidhayaa, kaan garan waayo waan tarxiilayaa. Ninkii u horreeyey Soomaali tarxiilay baan ahay. Niyow, adigu title ma leeday? Awood ma leeday? Ilaa awood ma leeday? Awood ma sheegan kartaa? Noode awood wax ku xidhan maysid.
Awoodda soo tarxibaan.
Dowlad yaroo itaal daran oo Puntland la yidhaahdo haysataa oo maamul goboleed oo Xasan Sheikh hoos tagta, Xasan Sheikhna caayida, madaxweynaheed hoos tegaysay baad caayaysaa inaad.
Okay, dhegeyso haddaba. Awooddaan leeyahay wuu yaa qofaa tuuray. Awooddaan leeyahay aan kuu sheegaya haddaba, dhegeyso. Awoodda nin Isaaqa markaa tahay, anuu Harti aan ahay, awoodda aan kabaha kaaga bacsaday ee Laascaana kaaga baaciyay, meel walba kaaga biciyay leeyahay waa kow. Awoodda aan maalintii dhaweyto haddii aan majeertanahay siyaasadda saa ugu gediyo oo wax walba gediyo oo meel walba anaa le aan dhaho markii siyaasadda.